Qof muraad dhab ah leh ma tahay? Raba inuu muraadkiisa hela ma tahay? Haddaba videogan waa videogaagii, adkaartaana waa adkaartaadii. Biidni illaahi albaari aad ku gaari lahayd muraadkaaga, dantaada, xaajadaada, ballanqaadkaaga, warwarkaaga adduunyo, warwarkaaga aakhira aad ku gaari lahayd weeyaan midka kan. Sir ayaa maanta ku wadaa, sir khaas ah, laakiin sirta intaan kuu sheegin ka hor su-aalaan ku weydiinayaa, keliya iga jawaab. Kow, muraad ma leedahay? Adiga muraad ma leedahay? Jawaabta adigaan kaa rabaa. Labo, xaajo ma leedahay? Ayadana waa sidoo kale, jawaabta adigaa kaa rabaa. Saddex, arrimo kale oo lagaa ballan qaaday ma jiraan oo lagu dhaha waa lagu siinaa laakiin weli aan lagu siinin? Haddaba hadday saddexdan arrin ay jawaabtaadu haa tahay, maanta waxaan kuu wadaa adkaar oo 100% haddii aad akhriso oo adiga aad dhihi doonto, mahadin doonto, oo muraadkaaga ku heli doonto, farxadna aad geli doonto, waxyaabaha aan kuu soo sheegay kuwa ka badanna Ilaahay oo kugu siin doono ayaa maanta kuu wadaa si bilaash ah, bilaash ah, waxna lagaa rabin. Walaalkeygiioo, ma tahay qof muraad dhab ah leh? Ma tahay raba inuu muraadkiisa hela? Ma tahay? Haddaba videogan waa videogaagii, adkaartaana waa adkaartaadii. Biidni illaahi albaari aad ku gaari lahayd muraadkaaga, dantaada, xaajadaada, ballanqaadkaaga, warwarkaaga adduunyo, warwarkaaga aakhira aad ku gaari lahayd weeyaan midka kan. Haddaba sirtaan qaaliga ah aan ugu talagalay dadka ku xiran ciwaankeyga, khaasatan walaalaha aan jeclahay. Waxaa kaloo walaalayaal niga codsanaya inaad videogan sheergaraysaan si aan maalin walba nigula jeclahay inaan wanaagga idiin sheego, inaan khayr idiin sheego, inaan wax horumarkiina idiin sheego ayaa waxaan jeclahay inaad waxa weeyaan walaalahaas kalena ay gaaraan. Marka sidaas daraaddeeda walaalaha walaalaheena aan usii sheergarayno, ayagana si ugu faa'iidaystaan. Sirtana waa idiin sheegaya. Mar koowaad soo dhowaada iyo mar labaad. Sidoo kalena kus hal mar ku sali rasuulka. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed wacalaa nabiyina Maxamed. Waayahay, haddii aad tahay xaajo leedahay, haddii aad muraad leedahay, haddii ay dan iyo waxyaabo kale kaa kala qaldan yihiin, wakhtigan kow ilaali. Wakhtigan aan kuu soo sheegayo ilaali intaa adkaarta sirta aan kuu sheegin. Haddii salaada cishaha aad tukato kadib, salaada cishaha markaad ka baxdo, waxaa samaynaysaa waa soo weyse qaadanaysaa. Weyseqaad kaamila oo dhammaystiran ayaa soo weyse qaadanaysaa. Markasta markaa idin dhahayo waa soo weyse qaadanaysaa weyseqaad dhammaystiran, maxaa yeelay dad qaarkood weyseqaadka ayay waxaawaa gabagaba ka dhigaan. Lama rabo. Weyseqaadka dhammaystir, hagaaji si qurux badan weyseqaadka u hagaaji. Markii aad sidaa u weyse qaadato kadibna waad imaanaysaa musallahaaga, meesha aad ku tukanaysid, laba rakaca ku tukanaysaa oo khafiifa. Markii labadaas rakacadood aad tukato kadib, waxaa soo qabsanaysaa tusbaxaaga. Kadib waxaa soo qabsanaysaa tusbaxaaga ayaa soo qabsanaysaa. Tusbaxaaga ayaa waxaad bilaabaysaa allaahuma salli wasallim, allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa. Waa dariiqaana u akhrinaysa, dhegeyso. Allahuma salli calaa Maxamedin, allahuma salli calaa Maxamedin, allahuma salli calaa Maxamedin, allahuma salli calaa Maxamedin, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamedin. Waxaad ka akhrinaysaa 10,000. Warkay hadduu dhegeyso, 10,000 aad ka akhrinaysaa. Kun kasto markii aad dhammayso oo kun ay kuu soo dhammaatane, Ilaahay ayaa muraadkaaga weydiisanaysaa. Ilaahu muraadkaasaan leeyahay, Ilaahu xaajadaasaan leeyahay, Ilaahu rabbi raxma, adaa taqaanid, Ilaahay weydiiso. Biidni illaahi albaari muraadkaaga waa helaysaa. Wax farxad ah ayaa kuu soo yeeri doono. Meelihii waxa weeyaan lagu ballan qaadayay oo lagu dhahayay imaaw, waa kaalaya lagu soo dhaweynaya. Wixii aad kari weysay waa lagu karsiinayaa. Wixii aad qaban weysay Ilaah baa subxaana wa tacaala kuu fududaynaya. Liannahu rasuulka sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: tukfaa hamuk. Qofkii saliga rasuulka akhriyo murugadu Ilaahay ka feedaa subxaana wa tacaala, muraadkiisu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiya. Qiso iska fududa idiin sheegaya, waaqic ah oo dhab ah, wiilkii ay ku dhacdayna waa garanayaa. Haddaba wiilkaas ayaa ila soo xiriiray. Hadduu ila soo xiriiray, wuxuu ii sheegay qisadan ila wadaagay. Wuxuu igu yidhi: hooyaday ayaa nin ay qaraabo yihiin wuxuu u keenay lacag $10,000 ah.
Wuxuuna ku dhahay, maama, lacagta tani ii xareey, hadduu Ilaahay karaal noqdo beriyan kuu imaanaya, waa kaa qaadanayaaye. Maamadii lacagtii way soo qaaday, meelay dhigtay, kadibna way ka tagtay. Ninkiyaa imaaday maalintii labaad, waxa uu ku yidhi, lacagtii aan u baahanaya, lacagtii isii. Maamadii waayahayay dhahday, way kacday, lacagtii ay baarbaartay, maba lahanba. Inta ka raadi, inta ka fatash, inta ka fatash, inta ka fatash, ma laha. Maamadii waxay dhahday, lacagta aniga meeshaanaa dhigay, mana haayo wax lacaga. Wuxuu ku dhahay, maama, aniga lacagaa rabaaye, lacagtan kuu dhiibay, bal raaraadib. Waa la raaraadiyey, ma lahan. Wuxuu yidhi, ani $10,000 lacag dhiil maaha, lacag badanaa iga maqan. Sidaa daraaddeeda laba arrin, haddii aad been sheegayso aad tahay, Ilaahay ka cabso maamo, in aad xilligaa aad ku jirto inaan ku dhaho beenaa sheegaysaa iguma habboonee, laakiin wax walba dantaa iga keenaysee, Ilaahay ka cabso, lacagtii aan kaaga baahanahay aan lacagtii aan iska leeyahay isii. Maamadii waxay dhahday, aniga da'deena aan dhamahay, weligay leeyahay lacag saameedna ma qaadanine, maadhow hadalkaaga ka fiirso. Ninkii waa xanaaqay, askaru u wacay. Wiilkii oo hadda waxaa weeyaan wiilkeydii ahaa oo ila soo xiriiri doono ayaa u imaaday. Wuxuu ku yidhi, maxaa khaldan? Markaasaa waxaa lagu yidhi, hooyada lacag $10,000 ayaa ku maqan, hadda lacagta tobanka kunaa laga rabaa, haddaysan lacagtii tobanka ku bixinina ayadaa la rabaa. Wuxuu yidhi, adiga lacag maa doon maa tahay mise shaksi doonaa tahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, ani shaksi doon mihiye, lacag doona ah. Haddii lacagta kaa maqan tahay, dhab kaa tahay, biritoodu Ilaahay karaa noqdo iyo imaaw. Ciidankaa iyo waxa aad sheegsheegaysidna magaaladaada la gal. Birito hadduu Ilaahay karaa noqdo lacagtaada helaysaa, haddii lacagtaada aa weysana ani lugta iga xiro. Waayaha waa lagu kala tagay. Wuxuu dhahay, waa wiilkii meel oo ka bilaabo garan waayo. Wuu isoo wacay, Ilaah markiis waa mashquulsanaa, waa telefoon kama qaban, laakiin markaan jaanis helaan wacay, arrintuu ila wadaagay. Waxaan ku dhahay, caawa jiif ma jiro, haye, caawa waa inaad garaacdaan saliga rasuulka sal ly slam, aad u akhriya caawa. Waayahayu saliga rasuulka sal ly slam oo bilaabay, allahuma salli calaa Maxamed wala Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed wala Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed wala Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Markay hurdadii qabato, wuxuu yidhi, guriga daaradiisaa ku wareegsadaa aniga maamada hooyaday. Salaada subax markay soo dhowaatay, aan damca masaajidka inaan aado, ayaa hooyaday telefoon u soo dhacay. Iskuma mashquulinin telefoonka wuxuu soo dhacayo iyo qaabkiisa iyo wixii, iskuma mashquulinin, waa iskaga tago yidhi, masjidkaan aaday. Hadhow toole markaa masaajidkii salaada oo aan ka soo baxay kadib ayaa waxaa arkaa gaari banaanka taagan iyo dad maarka waxaa waaye maamada ku xoonsan iyo banaanka waxa weeyaan oo isbedelay. Waxaan is dhahay, balaayada dhacda maxayd? Waa soo carar uu yidhi, gurigaan imaaday, waxaaba taaganbo gabadhii jaariyadda noo ahayd oo lugta xanuunayso oo cabaadayso. Ilaan teleefoonkii soo dhacaayey maamada u soo dhacaayey ayaa jaariyadda soo wacdo, waxay tiri, maama miyahaa lacagtii oo halkaas halkaas intaa ahayd anaa qaatay, waxaan kala baxay joorariga hoostiisa, lacagta anay ugu maqan tahay, lacagta $100 aan ka isticmaalay, laakiin qeybihii lugaheyga kamida ma shaqaynayaan. Markii aan xanuun la jiifan waayena waxaan idhi, musiibada kugu dhacday maanta kugu habsatay, maamadii gurigeeda aa ka shaqayn jirtay ayaa sabab u ahee, haddaba maamadaas cafis weydiiso. Maamooy, waxaan ku weydiisanayaa cafis, khaladkaan kaa galay waan kaa galay, maamo i cafi, inaan iska shaqaystaa rabaa, inaan waxaa rabaa magaaladeeda ka dhacsadaa rabaa, laakiin maama xaalka maanta waa iga xun yahay, i cafi. Xoolahaagana beri markuu waaga kuu baryane waan kuu keenayaa, $100 keliya ka maqan ii keenaa dhahay. Gabadhii oo la wado, lacagtii oo la wado, waa la keenay. Maamadii afarta laga saaray, wiilkii farxad $100-kii oo ku daray. Waktiga la balamaa la gaaray, ninkiyaa soo galay, wuxuu yidhaha, waa fariiso. Waa fariistay. Meeqaa kaa maqan? $10,000 waay. Balanka goormo ahaa? Maanta. Iga fiirsa lacagtaan. Ninku waa yaab, ilaan ciddaan been kuma garanaynin, qadarkana waa meeshiis.
Waa yaabay. Xor lacagteydii wada kaamila haa, macquul maaha. Lacagtiinoo saa jeebka u galay oo wuxuu ka soo bixiyey lacag $3,000, ciddii uu celi. 7,000 wuxuu yidhi anaa iska leh, saddexdan xalaal calaykum, idinkaa iska leh, intaan idin dhibay, idin aflagaadeeyey weeyaan. Sidii ayaa lagu kala tagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddaasi wuxuu ugu gargaaray saliga rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Haddaba waxaad ogaataa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam saligiisa inuu yahay caafimaad iyo daawo inuu yahay. Uga midda kale, haddii aad laasimto adaa noloshaada ka arki doonto ee ma laazimi kartaa? Igu fiiri bas, igu fiiri hal month, igu fiiri bas, Ilaahayna bari, saliga rasuulkana akhri, biidni illaahi albaari wax aad ku farxdo ayaad arki doontaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii, dhammaan walaalaha aan jeclahay, waxaan idin leeyahay amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.